Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada barnaamij gaar oon ku eegayno xarunta samaysta albaabada kala duwan ee Khadar Doob ee magaalada Shiniile, oo samayso albaabo tayadoodu sarrayso, islamarkaasina magaalada wax weyn ku soo kordhisay kadib markii shacabku ay kaga maarmeen albaabadii kala duwana ay u doonan jireen magaalada Diridhabe. Xaruntan samaysta albaabada iyo alxanka ayaa waxa ay shacabku ka heleen adeegyo kala duwan oo hadda ka hor ay la dhibaatoon jireen, kaasoo ay dhallinyaro kala duwanna ay ka heleen fursado shaqo. Haddaba xaruntan samaysta albaabada ee ku taalla magaalada Shiniile, gaar ahaan oo haysata waddada laamiga, ayaa waxa ay shacabku ka helaan adeegyada samaysta albaabada iyo sidoo kale dayactirka albaabada kaa jajaba iyo wax kasta oo kaa xumaada. Waxaana ay soo saaraan albaabada guryaha, kuwaha la geliyo albaabada kala duwan ee hadday tahay kuwaha la geliyo gibiyada iyo sidoo kale kuwaha kale ee la geliyo guryaha cusub ee la dhisanayo. Haddaba dhallinyaradaasi ayaa waxaa sidoo kale ay magaalada ku soo kordhiyeen inay shaqo abuur u sameeyaan dhallinyaro kala duwan oo hadda ka hor camallaan haysatay, islamarkaasina ay ka bartaan xirfado kala duwan, taasoo wax weyn ka beddeshay nolosha dhallinyaro kala duwan. Xaruntan samaysta albaabada waxa ay qayb lixaadla ka qaadanaysaa sidii ay magaalada uga haqabtiri lahayd adeega albaabada, islamarkaasina ay shacabku u heli laayeen si fudud albaabada kala duwan hadday tahay dhismaha guryaha kala duwan. Waa kan maareeyahaasi xaruntaasi samaysta albaabada ee Khadar, Mudane Cabdifataax, oo guudahaan ka warbixinaya waxyaalaha ay sameeyaan ee albaabada qaybihiisa kala duwan.
Magacaygu waa Fataax Aadan Axmed ah, meeshana ka maareeyay. Kolleyba waxay dee magaalada kusoo kordhisay cid kasta way iska ogtahay, inkastoo haddana hawshuna xoog u socoto ay magaalada horumar fiican aan kusoo gudbinay. Taana waxaan u baahannahay inkastoo dadku inay garab joogsadaan, tan cid kaloo u maqan ma jirto. Annaga haddii aan dee magaaladan horumar gaarsiinayn, dharoorta magaalada horumar gaarsiinayn, cid kastoo dee u imanayso beri horumar gaarsiinaysa ma jirto. Annaga waa horumarka biraha ma kusoo ayaan birinay, albaabada cayn kasta waan sameynaa, noocii la riixayay, noocii kale ee kala furmayay, intaba waan sameynaa. Xitaa
Albaabada ma u kala sheeg sheeg dadka iyo albaab noocyada kala duwan ee samaysiin.
noocan iminka noocan waa aragtaa, hoostana waa bir, intana waa miyaarad. Ciddii u baahan carruurta le u baahan, cid hore dee u baahana waa loo sameynaya. Nusna bir baa looga dhig, nusna miyaarad baa looga dhig. Haddii wada miyaarad u baahinna waa looga dhigaa, hadday bir u wada baahinna waa looga dhigaa, nin walba fallaagoodkiisa.
Markaa mise qofaad fursado shaqo u abuurtay?
Inkastoo hadda dhalinyarta magaaladan ay inkastoo haddana ay iska wada diidan yihiin inay ka shaqeeyaan, waan ku dadaalayna inay dhalinyarta magaaladan ay ka shaqeyso insha Allah.
Dhalinyar badan baa shaqo abuurna u sameynay dhadeen.
Ya dhalinyar badanna shaqa abuur waan u sameynay oo aad iyo aad u badanna waan u sameynay. Marka insha Allahna waan ku dadaalanay intaa ka sii badan dhalinyaro badan magaalada joogta inay ka shaqeyso marka.
Aad baad umadsantay. Haddaba xaruntan samaysta albaabada iyo waxyaalaha kala duwan ee shacabku u baahan yihiin in dayactir loogu sameeyo, hadday tahay gawaadhida gacanta iyo sidoo kale dhammaan cid kasta oo ay ka xumaato oo rabta in wax loo dhalaaliyo ee ku taala magaalada Shiniile, ayaa shacabka magaaladu waxay kaga raysteen baahidii kala duwanaa ay hadda ka hor uga doonan jireen magaalada oo ay u bixin jireen kharashaad fara badan ciddii rabta inay albaab soo iibsato. Waa kuwan qaar ka mid oo ka warbixinaya dareenkooda iyo faa'iidooyinkii hadda ka hor ay ka heleen halkan, iyagoo kaga raystay rafaadkii ay u mari jireen inay albaab ka soo iibsadaan meelo ka foga magaalada oo ay u bixin jireen transbort iyo sidoo kale qiimaha oo aad u korodhayey. Waa kuwan iyagoo ka warbixinaya faa'iidada kala duwan ee xaruntan Khadar oo ah wiil dhallinyaro ah oo halkan u sameeyey magaaladana ku soo kordhiyey fursado shaqana oo abuuray dhallinyarada. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyarada oo arrintaasi aad u soo dhoweeyey, islamarkaasina ku tilmaamay inay tahay tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday.
Magacayga Diiwaan Saleemaan Deeriyaa la yidhahdaa. Waxaan ka mid ahay macaamiisha ku xidhan meeradan biraha.
Marka waxqabad fiican bay magaalada kusoo goysay dhalinyartan meesha iskale, in waxay u baahan yihiin aad loo bogaadiyo oo lasoo dhaweeyo ayaan odhan lahaa.
Albaabada tayadooda iyo maad aragtaana dhinaca qiimaha suunni la macaamila.
Horta qiimaha xakan iyo daraw halkan baa ka raqiisan, dadkeenu ma fahansano, darawan bay ka ordayaan. Marka waxaan odhan lahaa qiimaha halkan tay ahaan iyo qiimo ahaanba halkan baa ka fiican baa odhan lahaa, inay dib halkan u eegaan weyaan shacabka. Waa kaa.
Dhalinyarta kale ee camal la'aantana halkan intay yimaadeen Jabuuti garashaa la galaa oo laga barta, halkan in loo yimaado xarun wax lagu barto ma u malaynaysa inay noqon karto?
Halkan aad iyo aad dadkeenu, haddii dadkeenu iyagoon baa shaqada yeesee maahe, hadday soo galaan oo aan baranaa dhahan wax ka diidan ma jiro. Marka dhalinyarteena bilaa camalka xagga fadhida waxaan odhan lahaa ha yimaadaan oo cilmi ha ka qaataan meesha, saasaan odhan lahaa.
Magacaygu Radwaan Ismaaciil Muuse, anoo ka mid ah dhallinyarada magaalada Shiniile, meeshan macaamiisha. Horta aad iyo aad baan meeshan ugu faraxsannahay. Waxaan ka badhaanay markii hore markaan u baahanay ilbaab yar haddaan u baahana Diridha baan u tegi jirnay, nool baan bixin jirnay, baabuur xamashiya iyaan samayn jirnay, waxaaba adoo lacag bixinay haddana dib u dawartami jirtay ahayd. Laakiin maanta alxamdulilah dee Shiniilayba noogu imatay. Daaqad yar hadday kaa jabto, rasad yar halkan baad keenanaysaa adoo dhegta ku soo qaadanaya. Markii horena rafaad baa lala mari jiray ahayd, laakiin maanta alxamdulilah bir yar hadday kaariyoona yar hadduu dee lugta wax kaa noqdo meeshan baad keenanaysaa. Ilbaabadii waaweynaa, ganjeeladii nuucuu igu dambeeyay, updatekii waan ka helnaa dee alxamdulilah. Maanta ayaan leenahay, waxaan leenahay ganacsatadeennana waa inay ku daba daydaan, ay meelo kaloo sidan oo kale ay furtaan, ay fursadaan oo dhallinyaradeenna uga faa'iideeyaan. Qaar badan oo bartay baa jira farnayjarka, waa inay u furaan meelo badan oo nuucana. Waan soo dhawaynaynaa dee dhallinyaradana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Xamse Cumar Migaag. Waxaan ka mid ahay in macaamiisha ku xidhan meeshan baan ka mid ahay. Marka meeshan aad bay magaalada wax badan bay kusoo kordhisay. Waxay kusoo kordhisay wax badan, waxaa ka mid ah wixii tiraba aan uga baahnayn oo dhan xaggan ayaan ka helan. Hadduu albaab wax kaa noqdo, wax kastood u baahnayd xaggan ayaad ka helaysaa. Tayadeeduna aad bay u fiican tahay, xagga qiimahana waa qiimo ku raali gelinaya weyaan. Marka dadka magaalada iyo waxa dhalinyartaba dadka waxaan ku bogaadin lahayn inay meeshan ka samaystaan. Waa tirab iyo halkan waa isku mid uun, qiimahana halkan baa ka fiican. Marka wax kasti halkan baa aad u fiican. Marka dhalinyartiiyo dadka waxaan ku bogaadin lahayn inay meeshan kusoo xidhnaadaan iyo dadka dawladihii waxaan ay ka warhayaan si qandaraasyada, albaabada, xafiisyada, waxaasoo dhan in halkan lagu soo xidhmo.
Guud ahaan xaruntan oo ay dhallinyaradu sidoo kale ka helaan tababaro kala duwan oo dhinaca xirfadda, islamarkaasina ay ku bartaan si ay marka dambe ay iyaga laftigooda ay u furtaan, ay shaqo abuur u samaystaan, ayaa waxay ka mid tahay goobaha keliya ee hal abuurka dhallinyaradu ay soo kordhisay. Waana tallaabo wanaagsan, waxayna dhallinyarada ay ugu baaqayaan inay sidoo kale ka baxaan camal la'aanta oo ayna yaraysan camalada nuucan oo kale ah oo ay samaystaan camal u gaara. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii dhallinyarada iyo xarunta albaabada samayse ee Khadar ee ku taalla magaalada Shiniile. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.
Aadan Shay, xarunta Shiniile kusoo dhawaada. Hufan oo degdegsan ayaa laga helaa. Waxaa laga helaa biro ka taya fiican kuwii aan Dirdhaba u doonanaynay.
Welcome to Shinile. Haddaba ha moogaan xaruntaasi inaad ka hesho adeeg hufan oo dedegsiimo leh oo iyo albaabo tayo leh. Tan iyo kulanti dambe, ammaano.